Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, qofka wax radinaya aadaabta looga baahan yahay waxaa kaloo kamid ahlucilmigu ay sheegeen muraacaatu jaanibi alukhuwati alatii saanatha ashariica washadadat calayh. Qofka walaa aad radinayso inaad ilaaliso walaalnimadii islaamka idinka dhexeeyey oo islaamku uu adkeeyey oo islaamku meel dheer uu kaga soo haray oo wax ka qiimo badan ayan jirin, oo ah inama almu'minuuna ikhwa. Haddaad iskhilaafteen oo isdiideen oo isradideen, macneedu maaha inaad diinta ku kala dhaqaaqdeen oo aad isnacdeen oo aad qalbiga xumaati isaga buuxiseen, macnaheedu maaha. Walidaalika wa ana kula amrin yuhiinu sha'naha faqad xurima liana alkhilaafa ara'yi laa yufsid. Marka xalinu waxay leeyihiin wax walba, khilaaf walba, dood walba oo sabab u noqon karta inay jilciso, inay daciif ka dhigto, inay maxaa laha yaraysato, inay xumayso, inay dadka muslimiinta maxaa laha walaalnimadoodii ay maxaa lahay ay xumaad soo gaarto, shareecadu way xarimtay. Shareecadu wax walba oo walaalnimada wax u dhimaya way diiday in qofka muslimka uu la yimaado. Marka khilaaf ra'yi la isku khilaafayna walaalnimadii iyo jacaylkii iyo is-ixtiraamkii waxba u keeni maayo, ilaa qofka maxaa la jaahilka mooye, ama qofka mutakabirka mooye, ama qofka maxaa lahaye dadnimadu ay ku yartahay mooye. Qofka caaqilka ee ahlu cilmiga, fulaan iyo callaan waxay isku khilaafeen masalo, way isgooyeen, way iscaayeen, way isaflagadeen, nin mu'mina, nin caaqila kama ay suurowdo. Walidaalika Imaam Dahabi baa wuxuu warinaya, wuxuu leeyahay maa arwaca maa leeyahay can Yunus Sadafihina qaala. Yuusuf Sadafi nin daaliba waaye oo Imaamu Shaafici ay saaxiib ay ahaayeen. Wuxuu leeyahay ninkaasi maa ra'aytu acqala min Ashaaficiy. Wuxuu yidhi nin Imaamu Shaafici ka caqli badan weligii ma arag buu leeyahay. Haye, see maxaa dhacay? Naadartu yowman fii mas'alatin uma iftaraqnaa. Wuxuu yidhi maalin baa masale ku doodnay buu yidhi, kadibna waan kala tagnay. Wuxuu yidhi kadibna wuxuu yidhi walaqiyanii fa akhada biyadaya, marba buu ila kulmay, gacmuhu i qabsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi yaa Abaa Muusa. Shuf, markaad qofka kunyadiisa aad ugu yeerayso, macnaa min baabi alixtiraam way, yaa Abaa Fulaan, fulaan aabihiisow. Wuxuu yidhi buu yidhi alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaana, ma waanay fiicnayn buu toosnayn inaan walaalo noqonno, wain lam nattafiq fii mas'alatin, hal masalaba aan isku diidne oo aan masalo aan isku diidne oo maxaa lahay aan isku khilaafne, in ay maxaa lahay sow ma qurux badna in ay walaalnimadeennii iyo maxaa lahay wanaaggii naga dhexeeyey inuu maxaa lahayay aan ilaalino. Subxaan Allah. Macnaha waxaa loola jeedaa marka qofka mu'minka inuu daa'iman wa abadan uu walaalnimadaa uu ilaaliyo. Marka waxaa kaleeto ahlucilmigu yidhaahdeen aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna araddu baciidan can altacasubi wa ilaa aaraa'i alashkhaasi waalmadaahibi, in raddiga uu ka dheer yahay tacasub, macnaa qofku uu u janjeero oo uu maxaa lahay ku talax tago jacayl uu nin u qabo, koox u qabo, madhab u qabo, magaalo uu qabo. Walidalika Imaamu Ghazali waxa uu leeyahay markuu arrinka ka hadlayay ina tacasuba min aafaati alculamaai suu. Wuxuu yihi tacasubka oo qofku masale aan xaq ahayn oo macnaa ama qof isku dhejiyo fulaan unbaa xaq leh uu asagoon daliil haysanin, wuxuu yihi culamaau suu, culimada xunxun waxaa weeyaan aafada aafadooda weye. Fahum yubaaliquuna fi tacasubi lilxaq, mararka qaar wuxuu ku baaliqeen xaqa inay u tacasubaan, wayanduruuna ila almukhaalifiina bicayni alisdiraa'i wa ixtiqaar, waxay u arkayaan buu yidhi maxaa lahayd kuwa iyaga khilaafsan maxaa la haydaaro iyagoo maxaa la aan qiimo ugu fadhin. Fatanbacithu minhum dacwa almukabilukaat walmuqaabal, daa'iman umadan dagaal iyo maxaa la qayle iyo maxaa la mucaamalo xun bay kula dhaqmayaan. Watawafaru bawacithum calaa talabi nusrati lilbaatil, daa'iman umadan waxay isku dayeen inay baatil ay u gargaaraan. Wuxuu yidhi wayaqwaa qaradhum fi tamasuk bimaa nusibu ilayh, daa'iman wixii loo nisbeeyey inay ku dheganaadaan, haddii wax walba loo sheego ka tegi maayo buu leeyahy. Wuxuu yidhi haddii ay wuxuu yidhi walow jaauu min jaanibi lutfi waalraxmati wannusxi fi lkhalqi khulwati, hadday si jahlan iyo jilicsan ay dadku ula dhaqmi lahaayeen, laa fi macrad tacasubi wataxqiiri lananjaxuu bihi. Wuxuu haddii ay iska dhaafi lahaayeen tacasubkan iyo qayladan oo dadku si wanaagsan ula dhaqmi lahaayeen, way najixi lahaayeen. Walaakin lama kaana aljaahu laa yaquumu ila bilistitbaaci, haddii usan wuxuu yidhi muuqashadu ayaan ku imaamayn inaad wuxun ka haysata mooye, walaa yastamiilu atbaac mithla tacasub wallacni watahum lilkhusum, ittakhaduu tacasuba caadatan caadatuhum wa aalatahum. Marka waxay ogaadeen buu yidhi waxaad guruub iyo dad iyo ku heli kartaa iyo atbaac.
Maxaa lalahay tacasubkaas. Walidaalika marka atbaacdiisa iyo wixii raacsan, maxaa lalahay, wuxuu marka u aadayaa inuu tacasubka aalo uu ku dhigto. Marka caamadan iyo waxaan daba taagan daraaddeeda si uu u raaligeliyo ama maxaa ay ugu bataan, ayuu wuxuu isku dayayaa inuu wax walba ugu tacasub. Marka waxa waa aafaadka taalla. Ilaahay subxana wa taala naga dheeraayo, naga dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.